Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa ii salaamaya adduunka meel kastaa ka joogtaan. Waxay leeyahay intay subax u tahay subax wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan, intay habeen u tahay habeen wanaagsan, wax kastay ku tahay oo wanaagsan. Halka iga daawanaysidna waa Bishaar, saaxiibka dunida. Fadlan hadday u cusub tahay, ay loobin subscribe inaa ii saarto, like ka bixiso, share dhahdo, asxaabtaada la wadaagto muuqaalka aan soo saarno. Marna barnaamijkeena maxaa ka maqan maanta? Barnaamijkeena maxaa ka maqan? Koobkeenii oo ku daafuri jirnay, oo ku soo geli jirnay, albaabaha ku furi jirnay barnaamijka ka hor intaana bilaaban. Marka maadaama ee Ramadaan lagu jiro, waxaa ku leeyahay Ramadaanu kariim, kulli caam wa antum bilkhayr. Intaas haddaa ugu gudbo, barnaamijkeena maanta muxuu ku saabsan yahay? Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay dhalinta kusoo badanaysa Muqdisho oo ka wada weerarada. Sidaa wada dayeeno, dadku way dhibaataysan yihiin. Dadku ku nool Muqdisho way dhibaataysan yihiin, ayagoo waxyaalo badan iska heleen, daal badan, shaqo badan. Qof kastaba maxay bursanaysaa si ay kusoo heli lahayd cuntaday cuni lahayd, iyadoo dhib badan u marayso. Waa wada ognahay dhibka ka jiro caasimadda. Waxyaalo badan aa isugu tegay, waxyaalo badan aa isugu tegay oo hadda waa tirinayna haddaa dhahno aana tiri karin, aana soo koobi karin, muuqaalkan soconaya aan kusoo koobi karin. Waa ognahay dhibaato badana iska jirto, dadku way iska dhibaataysan yihiin, waxyaalo badan aa iska jiro. Marka intaas ay jiraan, waxaa ugu soo darsoomay ciyaalkan weerada ah ee wararka lagu soo gaarayo. Marka hore waxay ka bilaabatay ilmo yarariis ah oo 13 jir ah, 10 jir, 14 jir, 19, 20, 18, 16, 17, intaasay ka bilaabmeen, ayagoo isku adeegsanaya dhadax ama toorey ama isku adeegsanaya, maxaa lahaa, bateriya oo la geliyo, yaa raadiyaasha la geliyo ama rikoorta la geliyo, sidaa u taqaano. Marka runtii waa dhibaato aad u weyn, dhibaato aad u weyn. Ciyaalkaadii oo yaa xaafadda kula degan oo deris tihiin, aabbahood iyo hooyadood oo deris tihiin, dhibaato u weyn waaye. Haddii aana suuqa ka soo adeeda karin oo suuqa aadi karin, dhibaato waaye. Marka waxaan u dirayaa fariin ku saabsan, fariintaas oo ah ciyaalka hooyooyinka dhaleen, aabbaha dhalay, inay ka celiyaan dhibaatada ay dhibaateynayaan, dhibaatada ay u geysanayaan dadka ku nool xaafadda, ama ha u imaadaano dalxiis ama qaraabasaraan ha u imaadaano ama suuqa ha ka soo adeegtaani. Waxaa dhihi lahaa ka ceshada ciyaalkiina. Dadka inaa la dhibaateeyo ma fiicna. Dhibaato inaa loo geysto, la dhibaateeyo oo haddana lagu sii daro in lasii jari dilo, marka ma fiicna. Waana uqubo weyn. Ka celiya ciqubadaas intayna sii faafin. Fariintaas haddaa uu gudbo, ciyaalka ayaan fariin u dirayaa. Fariintaas oo ah: walaal, iska day dhibaatada aad dhibaateynayso dadka xaafadda kula degan, ama xaafad kale ha ka imaadaano ama xaafadda ha kula degnaadaano, waa dadkaadii. Dadka dhibaateysa, dadka dhibaato u geysanaysid waa dadkaadii. Marka ka deeya ku dhihi lahaa, haddaa videoga daawanayso, muuqaalkan daawanayso, walaal, ka deey dhibaatada aad dhibaateynayso. Adoo uma jeclid in lagu dhibaateeyo, in dhib Geysto ma jeclid. Marka waxaan ku dhihi lahaa, dhibaatada aad dhibaateynayso ka day. Waxaan kaloo fariin u dirayaa ciidamada ku hool leh amniga inay sudaan. Ciidamadan waxaa u diri lahaa inay amniga sudaan si loo dhibaateynin dadka ku nool xaafadda. Marka walaal, caawi dadka dhibaataysan si sidaadoo kale meesha taagan tahay ay u soo gaaraan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka inay iscaawiyaan, isgaabsadaan. Qof kastaba qofka kale haddee uu camatuureyso, riixayso, ma ficna. Marka waxaan ku dhihi lahaa iswalaashada, isgarabqabta. Runtii ma jiro qof bini aadan ah oo dhib jecel. Dhib ma qof jecel male. Aniga kula hadlaayo dhib ma jecli, waxaan jeclahay raaxaa jeclahay. Marka adna waa ila mid tahay, raaxaa jeceshahay. Marka sida adiga u jeceshahay walaalkaa la jeclow. Sidaas waaye. Marka nabadda lagu sheegayabo waa intaas, nabad kale ma jirto. Nabadda maxaa waaye? Labo qofood oo isgarabsanayo, oo gacnaha ishaysto, ismaxabadeynayo, oo issalaamayo, siday kusoo kacday isdhahaayo, macsalaami isdhahaayo, ayakoo isku qalbi furan. Nabadda lagu sheegayo waa intaas. Nabadda meel kale ha ka jirinin. Nabadda waxaa waaye: sidee tahay? Ma fiican tahay walaal? Walaasheedii ma fiican tahay? Sidee kusoo toostay? Guryaha sidoo yahay? Wareysida lays wareysanayo waaye nabadda lagu sheedayo. Nabadda lagu sheeda waa wareysida qofka dariskaada ah, qofka xaafad kale kasoo toosay aa wareysanaysid. Nabadda dhan lagu sheedayo waa intaas. Nabad ma aha, nabad ma aha wax kale aa raadinaysid. Nabad kale ku imaanayso ma laha. Adiga ahaan oo i daawanayo oo i dhadaysanayo ayaa samayn karto. Sidee ku samayn kartaa? Qofka dariskaada ah nabadgeli, qofka walaalka ah nabadgeli, qofka kale nabadgeli. Intaas waa nabadda lagu sheegayo. Nabad kale ha raadinin, qof kale ha ka sudin. Madaxweyne nabad had ka sudin, reer wasaare nabad had ka sudin, ciidan nabad had ka sudin. Nabaddu waa adi, adaa samayn kartid. Marka sidee ku samayn kartaa? Qof walaalkaa leh inaana caanin, qof walaalkaa leh inaa wax u geysanin, qof walaalkaa leh ina qalbiga ka jibinin. Nabaddane waa intaas. Marka nabadda kale aa raadinaysid ma jirto. Qofka walaalkaa ah haddaana wax u awoodin, aana xataa salaanta oo waajibka kuu ah, qofka kale haddaa awoodin xataa ka aamus, ka aamus. Aamusnaantu waa sheeda keliya ah oo ku nabadgelin karto. Marka ka aamus qofka kale, ha u xanaaqin, qalbigaada u fur, salaan isku day. Way fiican tahay. Shacabka lagu sheegayo waa dad isku taday oo isfahmay. Marka shacabkaadii dhinac ka raac, shacabkaadii dhinac ka raac. Farta ma fiicno ina lagu fiiqo, farta ina lagu fiiqo ma fiicno, oo lagu dhaho guri hebel dhibkaasay digeysanayaan, dhib hebel, guri hebel waxaasaas ay yihiin. Marka ma fiicno guri in farta lagu fiiqo. Taasna waa uqubo, uqubo weyn waaye. Marka waxaan ku leeyahay hooyo, ayeeyo, awoowe, abti, Hee walaal, abaayo, ka tali nabadda, ka tali nabadda. Ma fiicna, ma fiicna qof bini aadan ah in la dhibaateeyo. Adugu ma jeclid in lagu dhibaateeyo. Marka fariintaas aa u dirayay dadka walaalaheeda ah inay ka waantoobaan, ay ka waantoobaan dhibka ku soo socdo. Hee, inay ka waantoobaan waxa aa hadda samaynaysid. Waxay kula tahay fudeed, laakiin fudeed ma aha, fudeed ma aha. Waxa hadda samaynaysid way ka awood badan tahay. Hee, sooma aa arkin dhagaxa ku yaala badda? Ma la jebin karaa? Taas jamal, jamala u taqaanaa, soo maaha? Dhagaxa jamalka ah ma la jebin karaa ciyow? Waa maya. Marka kaasay ka culus badan tahay. Marka dhibaatadaas aad samaynaysid waa uqubo. Dhibka dadka ku dhacayo waa wax ay ka geysteen. Marka walaalka, waantoobo, iska dhaaf weerarada aa ku jirtid, dhagaxaad tuuraysid iyo hee dhibka kale aa geysanaysid. Iyo dhibka dhagaxa aa geysanaysid oo kaliya ma aha. Afkaadii ka adkaaw, gacnahaadii ka adkaaw. Hee, qof bini aadan ha caynin, ha aflalaadeynin. Haddaan salaami karin, maaragtay, ka aamus. Marka waxaan ku leeyahay, haddii walaalta ma jirto, iska dhaaf. Marka kulankani kulanka xida inta hawada ku kulmi doono, waa aniyo ah Bishaar, saaxiibka doonida. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.